Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaalka gobolka Sool ee u dhexeeya huwanta SSC Khaatumo iyo Somaliland oo meel halisa gaaray, dhaqdhaqaaqyo culus oo mar kale halkaasi laga warinayo. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada milatariga Somaliland oo lagu arkay duleedka magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay qorshaha milatariga Somaliland ay ka damacsan tahay inay ku majaxaabiso ciidamada garaadada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya? Xaalad halis oo la warinaya mar kale inay taagan tahay iyo sirdoonka qaranka oo howlgalladii ugu xooganaa mar kale ambaqaadaya, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya taliska hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo qaaday tillaabooyin deg deg ah oo howlgallo looga sameynayo magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka oo dhan. Waxaa ka tirsan Shabaab oo la bartilmaameysaday iyo tillaabooyinka sababay in isbeddel uu sameeyo taliyaha cusub ee ciidamada nabadsugidda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay isbeddelka xilligan uu sameeyey? Hadalhayn culus oo arrintan ka dhalatay iyo hal arrin oo looga degay xilligan inuu qaado, xog ku saabsanna halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadda soo gaara sii sheergaraa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno dagaalka ka socda gobolka Sool ee u dhexeeya huwanta SSC Khaatumo la magac baxday iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa xilligan wuxuu gaaray halkii ugu sarreysay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa gobolka Sool qeybo ka mid a, gaar ahaan deegaanada Boqdharkeyn, Qorlugud iyo sidoo kale duleedka magaalada Laascaanood isku erfadhiyey ciidamada labada dhinac, waxaana cabsi weyn laga qabay xilli walba dagaalo ka falkafale inay dhici karaan, kuwaasoo labada dhinac u dhexeeya. Arrintan ayaana waxay kusoo beegmaysaa xilli xasaasiya oo cabsi ballaaran laga qabay in Somaliland ay si toos ula wareegi karto magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba deegaanada gacantooda kaga baxay dagaaladii horey labada dhinac ay u galeen. Somaliland sidoo kale waxay sheegtay marnaba inaysan joojin doonin qorshaha ku gadaama dagaalkeeda iyo sidoo kale ka mara dhalinta tillaabooyinka ay qaadaysa ay ugu tala gashay in markaan ay ku guulaysato, maadaama dhinacyadan intooda ugu badan ay doonayaan inay qaadaan tillaabooyin loogu talagalay in si wada jira loogu guulaysto iyo sidoo kale kamara dhalinta qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo, maadaama si gaara diiradda loo saarayo markaan kamara dhalinta heshiisyadan iyo sidoo kale fulinta qodobo gaara oo dhinacyadan ay sheegaan si wada jira inay doonayaan inay ku guulaystaan. Somaliland waxay sheegtay marnaba sidoo kale inaysan ka tanaasuli doonin mowqifkeeda ku aadan arrintan iyo sidoo kale fulinta wax walba oo markaasi loo sameynaya arrimaha qaarkood, maadaama jirta dhibaato iyo sidoo kale halis weyn oo dhinacyadan intooda ugu badan ay la kulmi doonaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amar deg deg uu horey u bixiyey ciidamadiisana uu siiyey. Waxaa lasoo warinayaa inuu dhaqan galay islamarkaana ay suurta gashay dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada milatariga laga daabulay taliska weyn ee Og, kuwaasi oo la isugu geeya duleedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima oo horey ay saldhigyo ugu laqayeen ciidamada Somaliland, balse looga qabsaday dagaaladii ka dhacay gobolka Sool iyo deegaano kale oo muhiima. Qorshaha milatariga ka socda deegaanadan iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinka la qaadanayo ayaana kuwa door muhiima markaasi kaga jira dadaalada lagu bixinayo in huwanta dagaalka ay kula jiraan Somaliland ay ku fashilmeen. Ma ahan markii ugu horreysay oo tillaabo noocan oo kale Somaliland ay qaadanayso, waxaana isbedelada xilligaani socda iyo qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinaya lagu tilmaamay inay yihiin kuwa horseedi kara in guulo waaweyn dhinacyadan ay gaaraan, sidoo kalena tillaabooyin istaraatiijiyad oo deg dega ay qaadaan. Dhamaystirka qorshaha loogu talagalay in lagu fuliyo arrintan iyo sidoo kale kamira dhalinta heshiisyada sida gaarka diiradda loo saaraya ayaana wax markaa dhinacyada intooda ugu badan ay doonayaan inay ku guulaystaan, islamarkaana meesha ay kaga saaraan dhibaatooyinka ugu badan ee arrintani ka dhalan kara ayaana kuwa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaya. Waxaana arrinta gaartay xilligan halkii ugu sarreysay. Militariga Somaliland ayaa sidoo kale looga digay inay beegsadaan dadka rayidka deegaanadan ku sugan, waxaana amar ka soo baxay taliskana uu ciidamadiisa ku amray in dadka shacabka deegaanadan ku sugan aan dhibaato loo geysan, balse si gaara loo bartilmaameysado saldhigyada iyo sidoo kale goobaha kale ay ku dhuumaalisanayaan kooxaha ka tirsan huwanta, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya wajahaya xaalad adag. Waxaana muuqata dhibaatada xilligan taagan inay kasii darayso marba marka ka dambeysa, islamarkaana xilligan ay gaartay halkii ugu sarreysay, maadaama cabsida taagan dhinacyadan ay ku abuuri karto hubantilaan xoogan iyo in dhibaatooyinka markaasi haysta dhinacyadan ay sii kordhaan. Sidoo kalena dagaalada gobolka Sool ka socda waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa markaasi xaaladda xilligan taagan kaga sii dari kara, sidoo kalena Somaliland u horsadi kara in ay rajo weyn ka yeelato dib ugu soo laabashada magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee muhiimka, kuwaasi oo dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey dagaaladan ay ka aloosnaayeen. Dhanka kale waxaa soo baxaya xogo iyo macluumaad sheegaya qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Somaliland in lagu amray markaan in ay toddobaadkan gudihiisa kusoo afjaraan howlgalka milatari ay fulinayaan, inkastoo duleedka Boqorkayn ay horey kaga dhaceen maalmihii lasoo dhaafay dagaalo kafoolkafool oo dhex maray ciidamada labada dhinac. Somalilandna ay guulo waaweyn ka sheegatay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax tillaabo gara oo dhinacyadan ay qaadeen, waxaana muuqatay inta ugu badan dhinacyadan inay tillaabooyinka ay qaadanayaan ay diiradda ku saarayaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen ciidamada.
Weerarka ku soo qaaday. Qorshaha milatari ee gobolka Sool iyo sidoo kale kamira dhalinta dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ee arrintooda diiradda ku saarayaan ayaana waxaa markaasi ugu weyn ee inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay ugu guulaystaan qorshayaasha milatari ee gobolkan iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee la doonaya markaan in si gaar awoodooda isugu geeyaan ayaana kuwo lixaad leh oo Somaliland u suurtagelin kara gebi ahaanba deegaanadan gacantooda ka maqan inay mar kale dib u soo ceshato. Dhanka kale, waxay wararku tilmaamayaan in sargaalka ugu sarreeya ciidamada militariga Somaliland, Janar Nuux Ismaaciil Tani, oo maalmihii lasoo dhaafay safaro ugu kuurgalayay xaaladda een gobolkan iyo jiidaha ay ku sugan yihiin ciidamada uu ku kala bixinayay goobaha ay isugu joogaan ciidankan, waxauna kula dardaarmay in howlgalkana si toosa loo sii wado. Inkastoo ilaa iyo hadda xoguhu aysan xaqiijin in Nuux Taani uu ku sugan yahay duleedka magaalada Laascanood, haddana qaar ka mid a saraakiisha ayaa noo xaqiijiyay toddobaadyadii lasoo dhaafay jidda hore ee dagaalka in lagu arkay cabsida ugu ballaarnayd ayaa huwanta soo wajahday, waxaana muuqata xilligan gebi ahaanba inay faaruujin karaan deegaanada gacantooda ku jira, maadaama xilligan ay ku yar tahay saanada militari ay ku dagaalami karaan, sidoo kalena aysan haysan ciidamo kuwii hore la tayeeg oo markaasi gobolkan ay kaga difaaci karaan kuwa Somaliland. Kumanaanka askariga lasugu keenay taliska weyn ee Og ayaana waxaa laga baqanayaa mar kale inay diiradda saaraan deegaanada muhiimka ee ku yaala gobolkan iyo sidoo kale dhamaystirka qorshaha dhinacyadan intooda ugu badan ay doonayaan inay si gaara ugu guulaystaan, maadaama dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay bixinayaan ay tahay kamira dhalinta qorshaha loogu talagalay in lagu guulaysto howlgallada ka socda deegaanada een ku yaala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Beesha Dhulbahante oo xubno fara badan oo ka tirsan Somaliland wada shaqayn ay kala dhexaysa ayaa sidoo kale laba dhinac u kala jabtay, waxayna markaasi heshiis ka gaari laayeen in dagaalka ay u midoobaan. Xubnaha ugu badan ee siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada isugu jira ee markaasi xilalka ka haya Somaliland ayaana awoodooda ugu badan waxay markaasi dowladda ku cadaadinayaan in gobolka Sool mar un gacanta lagu soo dhigo, maadaama deegaanadan ayagu ay matalaan kooxaha garaadada hogaaminayaan ee markaasi gobolkan ka arriminaya ayaana dhankooda diidan in Somaliland wadahadal ay la galaan, sidoo kalena ay dabada ka riixayaan qorshaha dagaalkan iyo sidoo kale colaadda halkaasi ka taagneed sanadihii lasoo dhaafay. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkana Dalmar News. Qeybihi hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan janalkan haddii aa ku cusubtahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada janalkana Dalmar News nagula wadaag. Markaana haddii aan dhagna, taliyaha cusub ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa tan iyo markii xilkan uu la wareegay wuxuu sameeyey isbedelo kala duwan, kuwaasi oo markaasi lagu dareemay qaybo ka mid ah howlgallada ee ciidamada ay ka sameynayaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Taliyaha Sambaloolshe ayaa waxa uu sheegay in markaasi si joogta ah howlgalladan ay u socon doonaan, laguna bartilmaameedsanayo goobaha lagu toonsan yahay inay ku sugayeen kooxaha ka tirsan Shabaab, shakhsiyaadka falaalka amni darre isku daya inay ka fuliyaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale wuxuu dejiyey istaraatiijiyad cusub ay ku shaqaynayaan ciidamada dharcad ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale taliyuhu wuxuu sheegay in la yareyn doono beegsiga markaasi dadka shacabka ciidamadan ay kala kulmaan dilalka, dhaca iyo sidoo kale markaasi waxyaabaha kale ee dadka ay kala kulmaan kooxaha burcadda iyo sidoo kale kuwa tuugada ee magaalada Muqdisho dhibaatooyinka ku haya. Ayayna sheegeen ciidamadan si joogtaa inay u bartilmaameysanayaan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaana waxauu tilmaamay tanaya markii xilka uu la wareegay isagoo inuu qaadi doono tillaabooyin kala duwan oo markaasi taliska nabad sugidda Soomaaliya qorshihiisa markan uu kusii wadayo. Inkastoo tan iyo markii xil wareejinta la sameeyey eena Sambaloolshe lagu tilmaamo isagu inuu si gaara u bartilmaameysanayo siyaasiyiinta mucaaradka, wariyaasha iyo sidoo kale shakhsiyaadka markaasi arrimaha siyaasadda ka hadla, haddana waxaa muuqata dhankaasi inuu mar kale dib kaga weecanayo, maadaama uu kala kulmay cab iyo fadeexad xogan. Waxaana Cabdulaahi Sambaloolshe ah siyaasi iyo xildhibaan ka tirsana golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, dhowaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkan u magacaabay uu kala wareegay taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Waxaana markaana la dareemaya inuu tillaabooyin gaara uu qaadanayo, inkastoo uu yahay markaasi qabiir ku takhasusay arrimaha sirdoonka, muddo badanna xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya oo xilalkan la xiriira. Haddana waxay dadka qaarkiis aaminsan xilligan Sambaloolshe inuu markaasi uusan qaadi doonin qaar ka mida wadadii uu horey ugu fashilmay, maadaama xilligan eedeymo culus ay dhudul hoganayaan marka laga soo taga dhanka amniga iyo maareyntiisa. Guud ahaan wadal wararka aad kala socotana janalkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergare, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.